Ololaha nadaafadda oo qayb ka ah barnaamijka Dalkaaga Dhisa ayaa maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxa uuna sheegay in degmo walba laga rabo in ay nadiifiso degmadeeda si caasimadda Muqdisho ay u noqoto mid nadiif ah. Waxa uuna baaq u jeediyey dhammaan shacabka degan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa lama huraan ah inaan u istaagno sidii aan u sii wadi lahayn iskaashiga u dhexeeya bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, oo aan ka wada shaqeyno horumarinta iyo xasiloonida caasimadeenna. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha degan magaalada Muqdisho, sida ganacsatada, shirkadaha, dhalinyarada iyo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo kari karta ama awoodda. Taa waxaan ula jeedaa dadka waayeelada ah ama dadkaan awoodin ee xanuunsan kuma jiraan arrinkaas, inay ka qayb qaataan ololaha Dalkaaga Wax U Qabso oo uu soo jeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay si wada jir ah ololahaas ee Dalkaaga Wax U Qabso ee nadaafadda ku wajahan, kaas oo ay si wada jir ah uga qayb qaadan doonaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ololaha nadaafadda caasimadda waxaa loo qorsheeyey in uu dhaco bil walba dhammaadkeeda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu diyaariyey dhammaan agabkii ama qalabkii lagu qaban lahaa ololaha nadaafadda ee Dalkaaga Wax U Qabso, kaas oo aan mustaqbalka dhow ku rajo weynnahay inaan magaalada ka dhigno mid ka mid ah caasimadaha adduunka ugu quruxda badan iyo ugu nadaafadda badan, insha Allahu. Awoodda waxqabadka waa bulshada Soomaaliyeed oo aan adeegayaal u nahay runtii. Haddii iyaga aan garab ka helno, haddii iyaga aanan garab ka helinna, ma jirto shaqo aan ku guulaysan karno xaqiiqdii. Sidaa darteed waxaan mar kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay u diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo dhowaan bilaaban doona, insha Allah.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.